Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa ka warbixiyay howlgallo ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen guud ahaanba dalka, kuwaasi oo la xidhiiray arrimo kala duwan oo ciidamada boolisku ay fuliyeen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta si wada jira ugula hadlay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladaasi waxyaaba ay ku soo qaqabteen, iyagoona sheegay in falal dambiyeedyo dadkii ka dambeeyey ay gacanta ku soo dhigeen.
Waxaa ilaa hadda lagu soo qabtay gaadiid ka la yidhaha fijista oo loo adeegsanayo dembiyada. Gaadiidkaas qaarkood waxaanu ku haynaa lambar la'aan, qaarkood waxaanu ku haynaa buug la'aan, buuggii baabuurka aanay lahayn, qaar waxaanu ku haynaa lambar la'aan oo lambaraday ka furayaan. Habeenkiina kuwa waxadaa iyagay ku boodaanay ku cararaan. Sidaa darteed baaritaan dhaba baanu ka wadnaa iyadana oo aanu kula dagaalamayno wixii dhaqan xumo ee baabuurtaas iyo inaanu ku soo celinno marxaladeedii wanaagsanadii ay lahaayeen. Haddii Ilaahay ka dhigo, toddobaadkan waxa aanu bilaabaynaa qorshe ah inaanu u soo bandhigno dadweynaha waxqabadka ciidanka toddobaadkii kastaba, toddobaadkii kastaba. Qorshahan iminka aanu wadnaa howlgalka waxaa ka mid ah in lagu soo qabqabto tuugta mukhaadaraadka, kuwii khamriga quudanayey iyo kuwii haddii bidinkeeley tuugta ahaaya, kuwaasoo iminka magaalada ku soo batay, qabashadooduna wax badan oo ka midana la qabtay iyagiyo dhallinyaradan wax boobaysaa. Waxaan halkay kusoo gabagabaynayaa, dadweynaha waxaanu la yeelanaynaa xidhiidh. Shacbiga reer Somaliland waanu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan.
Haddaan u galno 2018 oo iminka aynu ku jiro bishii toddobaad, ciidanka booliisku waxay soo qabteen ilaa 304 dhalinyaro ah oo qasbayaal ah oo Hargeysa dhexdiisa laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi ilaa 104, 164 dhalinyaro ah maxkamaddaa la geeyey, ganaaxyo kala duwan ayaa ku dhacay. Ilaa 70 maxbuus oo dhalinyaradaasina waxay garsi ugu yihiin saldhigyada booliiska ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradaas qasbayaashii waxay keeneen taba cusub oo aynaan hore u aqoon. Waxay soo kaxaysanayaan baabuurta fijiska ah, dadkaa lagu boobayaa, dadkaa lagu dhacayaa. Ciidanka booliisku in badanoo falalkaa geysatay gacanta ayay ku hayaan, waxayna horgeeli doonaan sharciga haddii Ilahay ka dhigo. Iyagoo booliisku taa ka duulaya, howlgallada ay wadaan waxay gacanta kusoo dhigeen ilaa 100 baabuur oo fijis iyo baabuur kalaba ah. Waxay ku xidhan yihiin kastamka.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa ay inta badan ku hawlan yihiin sidai ay u sugi lahaayeen ammaanka. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.